Warda iyo part three oo caawa xaaladdu jeexjeexeen, xaaladdu caawa waa adag tahay. Sheekadu waxay maraysa waryaa caawa waa habeenkii ugu horreysay Natasha.
Hooyalow, islaan baa waxay soo raacday, nin bay soo raacday. Say u wada socdeen buu ninkii wax kale ku noqday. Markaasay tiri, "Waxaan raacnay muxuu ahaa?" Ninka qofkan u sheekeynay muxuu ahaa? Waxaan salaamna asxaabi, soo dhawaada.
Wallahi Faadima waa mucjiso wallahi. Ya ugu soo celi, sug, asxaabtan ku dhaweynaya kuma maqlayna ujeedada, laakiin kuma fahmayaan, laakiin labadiina waa isfahmaynaa. Okay, ugu soo celi asxaabta.
Asxaabay, islaam baa Wuxuu ku yidhi xoolaha kusoo tusaya ina keen bay raacday.
Codkaa ugu fogi, Faadimay.
In yar kadib markay meelahan maraysay buu kool khasaba ka qaatay. Mase carruurta intay kusoo noqotay, "War hooyo, waxaan raacay muxuu ahaa?" Iminka taan sheeko u waday unbuu tiimkii istaadhay. Waxaan u sheekeynaya muxuu ahaa bay kaga qabatay oo igu soo dhacday sheekadaasa igu soo dhacday.
Ya.
Ya, haddaan cid xamanayna xitaa iyon adoontii aan la xamanayna xitaa wuu igu furaya. Haddaan Munakaweyn xamanayo iska furaya. Faadima Cabdullaahi haddaan xamanay, Maryan haddaan xamanay, markaasuu halkaa soo dhigay.
Munakuwiin horta
Nolosha idinku ma aragtay?
Waxaan ku qosay mataqaanaa?
Inkastaanan waxba xaman.
Ya, waxaan soo xasuustay ninkii iyo gabadhii sakhraansanaa oo berigii jabhadii baa la yidhi, mogtahay?
Haye.
Nin iyo gabadh baa wada socdeen, deetana way sakhraansanaayeen.
Haye.
Haniyey, hanigraadey, Maryaney, maadiga o adu way ka shubsanaayeen, mogtahay? Deetana way ka shubsanaayeenoo ninkii markaa caagadii la sitay ee ui khamrigaa ka tusay, "Wallahi anuu caagadan ku gaajiya," ui, "furkeeda adiga ma ku gaaji kartaa?"
Adiguna waan maqlay, haye.
Markaasay tiri, "Ha." Markaasuu, "Labadeena keena ku gaaji waaya, xabaddaa lagu dhufanaya." Say tiri, "Ha." Ninkii baa caagadii soo qabtay oo ku gaaji, mogta? Markaasuu yiri, "Hoo ku kaadi." Markaasay "Shh." Marka hadda islaantahay odaygaas raacay kusii fogaan mayne. Faadima badbaada gelinaysa ku socon mari. Bismillahi raxmaan raxiim. Laagta saara, laagta, laagta saara, laagta saara. Sheekadu meel xun bay maraysaa, sheekadu meel xun bay maraysaa. Sorry, wadana samuurada ka dhiga.
Hal mar leegta saara, asxaabay.
Hal mar laagta saara.
Aduma isaaqba ah kulaha yaabtay.
May, adduunka maaragtay suuliyada, maaragtay hadda suuliyada la tago caadiga ah, tawleedka dumarka looma sameeyo meel la istaagadii, laakiin ragga oo la sameeyaa, dumarku way fadhiistaan, mogti?
Dee diintaaba diiday in la istaagay, maxaana istaajinay? Idinkaba laydinma ogole.
Annaga waxaa tuuranaynaa baroosinka. Okay, soo dhawaada guys. Allahu akbar. Caawa iyo caalamka horta Warda part three oo aad iyo aad xamaasadiisa wad. Caawa iyo caalamka caawa waxay iga haysaa ne caawa idin dhaaftay. Caawa kale waan sheekeyn karaa. Alla, caawa maxaan idiin sheekeyn lahaa? Habeen habeen baan furanay, moogta? Sanadkii iyo daawigii waa sanadkii habeen baan furanay. Hadda xiliga waan hamaasan jiray. Ya, okay, soo dhawaada. Like-ta ma wada saarteen? Please, like-ta inoo saara. Ya Maryan, caawa dhamaanaysa insha Allah.
Thank you walaalo Muna qurxey, thank you huno.
Muna qurxooti.
Inta saartay, thank you. Madaxaad noo saaran tihiin, sharaf korkiina ha ahaato. Intiina kalena iska saara. Waxaa jira maamooyin badan oo TV-ga inaga daawado, meel laga saara aan garanay. Taleefonka ka saara hooyo, taleefonka ka saara hooyo, duca qabtoy waay.
Maryan waxay tiri caawa imse kofeeba ti kofee ma cabin, laakiin waa iska faraxsanaa. Ya, aad baan u faraxsanaa.
Caawa Suud buu xidhan yahay xitaa, maaragtay, islaantii baa usoo labistay, saasuu u faraxsan yahay. Waay, ma soconnaa?
Hani garada waxay soo qortay, yaa ku furay royal lagugu dhufay marka la furaa la qoslaa miyaa adkaatay. Okay, ina socodsiin laagtay oo saareen. Dad wanaagsan weeye, dad qalbi wanaagsan weeye. Ilaahay sharfay, Ilaahay karaameeyey. Qofku Ilaahay karaameeyey ma dadka maqloo laagta saaraayo. Kii aanu Ilaahay karaameyn ma saaraayo walaalo. Ina mari Faadumay.
Waxay ku leeyihin mataqaanaa, caawa Maryam bay naga daayo, warday noo wada tiimka durdaba wardaa ka dhex qaylinaysa.
Dee wallahi Wardi sheekadeedu way adag tahay.
Aad bay u adagtay, Faadimo.
Warda sheekadeeda way adag tahay, laakiin si aan ugu madax banaanaano caawa Maryana waan soo gabagabaynaynaa. Waa caawa Maryan waa intii ugu adkayda sheekadeeda gabagabadii.
Insha Allah.
Maryan xaaladeeda inaad la socotaan soo ma rabtaan?
Haye, Maryam weli ma dhamaa. Nayla, soo dhawow, masaajidkana ka kac weliba.
Way jirtaa, way jirtaa, way jirtaa.
Soo dhawaada guys.
Jirtaa Walaal, soo
Hama like saara. Maryam waa sii deynaynaa, haddaan sii deynaa, tan ba ku xigtaa. Let's go, Faadmo.
Cabdilqaadirow, hooyaday markay soo gashay, "Jaamac xabiibi, hooyoole Jaamac xabiibi," markaan maqlay, laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah, haamadaa hoos ii duntay. Mati yarayd baa timi, hooyo, Jaamac baa maanta inoo yimi, ina soo booqday, booqasho inoogu yimi. Markaa hooyo igamay filanayn oo waan soo raago in dhaweyd ba waan soo raagayo, 5ta 6da galabnimaan imaanaya. Markaa igumay filanaya waqtigan guriga. Mati yarayd baa timi, hooyo, maanta Jaamac baana soo booqday, ma inanteed mala hadashay? Markaasuu yiri, haa, waan la hadlay. Lugtuu saa iga dharbaaxaya markaa, ilaa jaa adeer buu ii noqday. Lugtuu saa iga dharbaaxaya, haa, waan la hadlay, intuu lugteeda saa u dharbaaxay.
Ma adiga inta boodida saa kaaga dhirbax ku leeyahay, haa, waan la hadlay, yacni adeerba ku noqdo oo jacaylkaagii shalay.
Haa, waan la hadlay. Haa.
Haye.
Cabdilqaadirow, waan eegi kari waayey hooyaday, indhaha waan siin kari waayey, waan u dhamaystiri waayey indhaha. Xaaladii way igu adkaatay, igu cuslaatay, noloshii si kale igu noqotay, adduunkii cidhiidh buu igu noqday, meelaan joogo garan maayo, waxaan qabto garan maayo. Waan kacay markaa.
Sorry walaal, wallahi wax laga naxo, wallahi billahi tallahi, innaga sheekay nagu tahay, laakiin waa wax aada looga naxo. Sorry iyo warda samurada ka dhiga, guys. Haye.
Waan kacay. Sidaa markaan u kacay ayaa waxa dhacday, waxaan aaday halkii albaabka laga baxayay. Hooyo dhaafaan sirisaasoo laabta iisoo gelisay, hooyo, nolosheena Jaamac baa kusoo biiray, adigana waa adeerkaa, waad ogtahay hooyo noloshaan kugu soo koriyey, iminkana garabkeena waxaa taagan Jaamac, adiguna hooyo laabta u sii daa, ayay igu tiri. Qolku markaa gurigu waa qol keliya ata, guri laba qola baan raadsanaynaa, laba maqsin. Intaan labada maqsin raadsanaynana eedda Aamino Dheer gurigeeda seexanaysa.
Yaa.
Eedda Aamino Dheer gurigeeda seexanaysa intaan laba maqsin raadsanayno.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gurigana ka bax.
Hooyaday laabteedan ku jiraa, gacmahaygu way sii daasan yihiin, ma qabsado naylatinkii walaalo, ma haysto, ma qabsanayo. Hadalkeeda waan maqlayaa, madaxayga way kusoo dhacayaan, mana maqlayo.
Haye.
Ilmaduna indhahayga way ka socotaa. Deedna way sii daysay, saasaan aayar u maray gadaasheeda, kabihii baan xidhay. Buugaagtii aan sitay waan sitaayo, gacantaan ku sitaa buugaagta, dhig baan garan. Waan baxay, albaabkii waan ka baxay, waddadii basaska ayaan aaday. Waddadii basaska meelaan u socdo markaa ma garanayo. Indhuhu way imadoobaanayaan, waxaad moodaa wax markay i hortaagan yihiin, aniga iyo qofkana hortaagan shucaac baa noo dhexeeya, si fiican uma arkayo, madaxaygu aad buu confuse u yahay, xaaladaydu ma fadhido, lugaha waxaad moodaa inaan dhulka la waayayo. Waan dhaqaaqay markaa.
Haye.
Waxaan galay waddadii basaska. Basaska markaan saa u dhaafana waa haygi weynaaye baabuurta waaweyn. Dee wadankeedii ma kala laha wado loogu talagalay baabuurta yaryar, midna loogu talagalay baabuurta waaweyn. Wuxuu waa isdhex socdaa, garoogadii iyo booyadii iyo waaraadkii, gaariga weyn iyo dhaynaha iyo ka yar iyo hooyo iga qaradeer iyo wuxuuba isdhex socdaa. Waxaan galay waddadii weyneyd ee highwaygii weynaa baan galay. Iska roogo saa u socoto dhagax sida baa igu dhufatay. Markaa ma arko ruuxa baabuurta, ma maqlo. Wadankii hoonka way iska yeedhiyaan, dhililan dhililin buu iska siinayaa isagoon cidiba u dhoweyn. Hoonka yeedhayoo dhan ma maqlo. Meeshan aan marayaa inay highwaygii baabuurta tahay ma ogi, meesha aan maraya ma ogi. Waxaa niyadeeda kusoo noqnoqonaysa Jaamaco igu lahaa adeerkaa baan ahay, hooyadaa ninka guursadaa muxuu kuu yahay, siduu igu jeesjeesayey. Hooyadayo ila noloshaydi Jaamac baa kusoo biiray, caawa gurigaa seexo, ninkii aan jeclaa ee caawa ku aqalgalay. Kelmadihii intii saameynta igu yeelatay ayaa niyadeeda kusoo noqnoqonaysa.
Sidii qofkii uu hadday odhanayo oo kale, sida qofku markuu meel buur ah ama qol cidla u taagay hadalkiisu soo laba dhaco, ayaa hadaladoodii niyadeeda ku laba dhacaya.
Sorry wallahi. Hee.
Hadalkiibaa niyadeeda ku laba dhacaya, codkoodiibaa kusoo laba dhacaya, codkoodiibaa soo laba noqonaya. Hal mar baa waxaan ku warhelay gaadhigii igu dhuftay halkaasoo kale laamiga intaan ku dhacay ayuu wuxuu iga maray cagta hoose, halkan cagta lagu soconayo intaasuu iga maray.
Gaadhaa ku jira markaa?
Iskaroogo dhagax ka buuxa igu dhufatay. Soonigan highwaygii meelaan marayaanu ma garanaya, soonigan highwaygii ku dhex jira ma.
Hee.
Gaadhigii markuu igu dhuftay igamuu istaagin, lugtuu iga maray. Markaa gees koona koonaan u dhacay taayirkiisa, waan ka yara dadbanaa, laakiin lugtaydii ayuu intaa faraha ay ka bilaabanto, shanta farood iyo intan ka horeysa ayuu iga maray.
Hee.
Cabdilqaadir oo qalbigayga ololka ka shidan iyo lugtaydan gaadhigu maray waxa awood badnaa qalbigayga ololka ka shidan. Xanuunka iyo holaca iyo alamka qalbiga aan ka dareemayo ayaa gaadhigan dhan ee taayirku ku istaagay, lugtan dhan ee taayirku ku istaagay ka xanuun badnay.
Sorry wallahi. Hee.
Waa lay qaaday, dhakhtar baa lay geeyey. Dhakhtarkii markii lay geeyey, dhakhtarkii baan xoogaa ku jiray. Lugtii baa la qalay, lafihii jajabay baa laga soo guray. Lafihii jajabay markii laga soo guray, dhakhtarkii baan xoogaa aalay. Maalin markaan ku jiray, maalintii labaad ma hadlayo. Marka la yidhaahdo magacaa, marka la yidhaahdo xaggaad ka timi, marka la yidhaahdo xaafadiinu waa xaggee, marka la yidhaahdo ma hadlayo. Hadalkii uu igu dhegan yahay, indhuhun baan dadkii ka eegaya. Indhahayga ilmaa ka socota. Ilmadan waxay moodayaan calashan gaariga i jiiday, inaan gaariga ka naxay, shoogana gaariga uu waxa weeyaan uu aabay hooye u yahay oo gaariga markuu ku dhacay igu dhacay aan shoogay. Waxay u haystaan ilmadan indhaha ka dareereysa in ay tahay xanuunka lugta. Qandha jibin bay i siinayaan, xuma jibin bay igu mudayaan, way ila hadlayaan, marba qofaa ila hadlaya. Buugaagteediiba markaa lasoo ururiyey ee lala siday bay qaadeen, magacaygii bay ka arkeen, iskuulkaan dhiganayay magaciisii bay arkeen, iskuulkaygii baa la tegey, ardaydii baa markaa hooyaday u timi. Waa maalintii labaad, maalin iyo habeen iyo maalin baan ku jiraa isbitaalka.
Hooyadana kuma ogaan?
Sababtoo ah honeymoon ku jirta ma aha, Jaamac laabta kaga jiifta.
Subxaan Allah, oo hooyo again and again ku jirta.
Haa.
Sorry Wardi, samarada ka dhiga guys, wallahi sheekadu waa xanuun wey. Haye.
Cabdilqaadirow, maalintii dambe ii yimaadeen iyada iyo Jaamac wada socda. Bal maxay iga soo dooneen?
Haye.
Mar allaale markaan arkay ayaa hadda iyo kow markaan arkay iyagoo wada socday, waxay igu noqotay noloshii hadda iyo kow nolol ii bislaatay, hadda iyo kow nolol ii soo cusboonaatay, hadda iyo kow iyo xusuus cusub, hadda iyo kow iyo nabar la damqay oo la xoqay, milix lagu xoqay.
Sorry wallahi. Haye.
Dhakhtarkii lacagtii buu uu bixiyey. Maxaa lugteedu waa sidee? Maxaa ku dhacay? Gaariga jiiray xaguu ahaa? Muxuu ka yimi? Xaguu ma yimi? Wuu yimi buu yiri. Gaarigii baa keenay dhakhtarka, ninkii gaariga dhakhtarka keenay. Waa ayo? Waa gaarigii, waa ninkee? Ninkii baa la sheegayo. Halkan madaxuu iga taabanaya. Adeero, see tahay? Waa jacaylkaygii shalay xabiibi igu lahaa, waa jaamacaygii shalay qalbi nuuray igu lahaa, waa jaamacaygii shalay tilmaamayay quruxdayda iyo wejigayga iyo xishoodkayga iyo ixtiraamkayga iyo anigu waxaan u qalmo. Jaamacaygii shalay aan ku heshiinay nolol inaanu yagleelano, guri aanu samaysano, caruurtiisa hooyadood aan noqdo. Jaamacaygii shalay guriga aan keenay in uu barto hooyaday si ay hooyaday ii siiso oo uu u noqdo aniga xaajigaygi ayaa wuxuu igu leeyahay, adeero, madaxa intuu saa igu taabtay, adeero, see tahay? Liixa ka waran? Muxumad baa ku haysaa? Maqandhaa ku haysaa? Lugta maxaad ka dareemaysaa? Ilmada markaa aan ooyayo ayuu saa iiga bi'inaya. Marka wuxuu moodaya xanuunka lugta inay ilmadu tahay, laakiin isaguu isyeelyeelayayo uu ogyahay intii aan jeclaa, intaan raadinayay, 3da biloodan daba ordayay, Footadii xiijiyey, uu iga dhuumanayay. Markuu arko anoo soo socda daaha hoostiisa uu gelayay. Marxaladan ku sugnaa, sida aan noqday maalintii, sidaan ahaa, waxaasoo dhan isagu haddaan indhaha iska ridayn uu arkaya.
Calool xanuun weynaa, subxaan Allah. Yaa walaa waa calool xanuun. Hee.
Markaasay iga tageen. Ninkii iskarogaday raadiyeen, ninkii bay soo heleen, ninkii baa yimi. Ninkii ku yiri gabadhan aniga adeerkeeda, gabadhana waa hooyadeeda. Wuxuu yiri gabadha daweynteedana diyaar baan la ahay, lugteedana wixii xaqeeda ah diyaar baan u ahay inaan bixiyo, laakiin dee qadar bay ahaydoo anigu maan arkin gaadhigu ku dhacayo, dee wuxuu ahaa shil, waxaan ugu talagalay may ahayn. Dhakhtarkii baa la yimi, wuxuu yidhi dee lugtii lafihii baan ka guray, waa la dhayayaa, markay lugteedu iska bogsato dhakhtarka way ka bixi, laakiin lugta intaa burburtay lugna lama gelin karayo, lafahaasina dee taayirkiiba saa ugu istaagay oo way burbureen, waa la gurayba, lafihii iga burburay waa la iga gurayba.
Sorry wallah. Hee.
Cabdilqaadirow, xaaladda halkaa markay marayso isbitaalkii baan kasoo baxay. Waxaan ku tukubayaa bir yar baa isoo siiyeen ama tukubo ayaan ku tukubayaa. Waan kasoo baxay. Cidhibta uun ayaa dhulka ii ooleysay, inta kale wayba burburtay oo lugtay ma joogto. Lugahaygii quruxda badnaa, inantaydii markay soconayso laafyaha quruxda badanayd, socodkaygii quruxda badnaa, laxaadkaygii dhammayska tirnaa, qalbigaygiiyo weli aan bogsan. Isbitaalkii baan kasoo baxay. Islaantii yareyd baan u imi eedo, waxaan ku dhahay ereyadan oo dhan ma rabo, xaafadan ma rabo, hooyo inaan arka ma rabo, ninkaa inaan arka ma rabo, meel kalaan rabaa inaan tago. Islaantaa walaasheed oo magaalada koonaheeda kala degan ayay ii dirtay. Waxaan ku idhi bliis weliba ha uu sheegin hooyaday, ma doonayo hooyada inaan hadal khaldan ku idhaahdo, sababtaa way isoo korisay, way ila soo tacabtay, cidlay igu dhashay iyadoon ina yara, waxba igama weyna aniga maanta waa 32 sano, 33 sano, iyaba waa ilmo yar, way u baahan tahay nolol, waa sax, laakiin nolosha inay suuqa ka doonatay ahayd, anigana qalbigayga ka baacmushtartamay ahayn. Markaa ha u sheegi, ma raba in hadal khaldan igaga tago hooyaday, inaan ku idhaahdo hadal khaldan ma doonayo, hooyada inaan ku idhaahdo maxaa saa iigu samaysay ma doonayo, inaan dareensiiyo xanuunka iyo dabka qalbigayga ka furan.
Hee.
Markaa ha u sheegin eedoy inaad xaggaa ii dirtay. Waaya bay tiri. Waxaan aaday magaalada koonaheedii kale, iskuulkaygii baan imaadaa. Cabdiqaadir oo ardaydii iyo saaxiibadaydii shalay aanu quruxda badnaayo, inanta quruxda badan uu ahaa, ila sheekaysanaya, ila faraxsanaa, markiiba magacaygii Warda way ka bedeleen, Laangaray ii bixiyeen.
Laangaray ku bixiyeen. Walaa inbox part two waa lasoo dhaafay, soo daawo. Haye, laangaray ku bixiyeen.
Markiiba magacaygii quruxda badnaayo Warda way iga bedeleen oo Laangaray ii bixiyeen.
Way Soomaalidu ka waran Isku dulmiyeyso markaa lugtu way kala yaraata li ya may maqashaa Faadimo?
Waay. Haa, hee.
Lagu way kala yaraadeen miyaa?
Hayo, de waa lugta cidhibtaasaan ku dhulka dhigayaa, inta kale cidhibta ka sokaysa oo dhanba ma joogto. Cidhibtii uun baaba lugtaa yare, cidhibta uun baa nool, intaa hore oo dhan lafuhu way burbureen.
Haye.
Haa, markaa cidhibtaasaan dhiganayaa, lug baan ka dhutinayaa, lugta kalena waa caadi. Inantaydii lugaha quruxda badan ee markay soconayso socodka quruxda badan lahayd, ee gabdhuhu ku dayan jireen socodkeeda, ee laafiyoon jirtay, ee quruxda badnayd, ee iskuulka ugu shidnayd, ee saaxiibada badan iskuulka ku lahayd, saaxiibadaydii iskuulka aan ku lahaa, markiiba magacaygii Warda ee quruxda badnaa ee iskuulka cidina aanay ila wadaagin waa la iga bedela, waxaa la ii bixiyey Laangare. Laangaray marka Laangare la yiraahdo waxaan dareemayaa olol, in qalbigu ololayo. Soomaalida waxay ku mahmaadaa casarkii waxaa la isku arkaa ceshihii la isku caayo. Casarkii marka lagu arko ceshihii magac baa lagugu bixinaya.
Haye.
Markii waxay leeyihiin Laangaray, markaasaan waxaan dareemayaa in xanuunkan Laangaray lay leeyahay waxa sababay. Laangarahaygan kama fikiraya, maskaxdeedu waxay u noqonaysaa sababta keentay inaan Laangare noqdo.
Halkii bay ka soo bilaabmaysaa Jaamac iyo hooyo iyo xaafadii iyo hadaladii maskaxdeed ku soo noqnoqonay. Waxay noqotay in qalbigaygii dhaymi waayo.
Haye.
Inamadii i odhan jiray walaalo waan ku jecelnahay, walaalo waan ku rabaa, walaal waan ku doonayaa, walaal i odhan jiray ee aan ku odhan jiray walaal xidhiidh baan leeyahay. Iminka intay saa ii eegaan bay ileeyihiin haaba gabadha laangaraha ah kaanama inaanay weligoodba ila hadalo agteeda soo maray.
Haye.
Kii maalin agteeda lagu arko waxaa la leeyahay gabadha laangaraha ninkii la sheekaysanayay, markaasuu kaasina iga tegaya. Lugtaydii gaadhigu maray ee gaadhigu kala dhantaalay waxay noqotay in dadkoo dhan igaga fogaanay inanta laangaraha ah.
Haye.
Waxaan u adkeysan waayey damagekii iskuulka iga soo gaadhayay, xasuustii markasta aan gelayay, asxaabtaydii shalay lugahayga quruxda badan taqaanay maantana qadarta igu timi igu caayaya. Inamadii shalay ilahaa walaal waad qurux badan tahay, walaal waan ku jecelnahay, walaal waan ku doonayna oo iga khashaafaya. Waxay noqotay inaan iskuulka iskaga fadhiisto oon guri joog noqdo oon waxbarashadii halkaa kaga hadho, waayo ma haysto niyad aan ku sii dhigto iskuulka.
Subxaan Allah. Ilaahay inan kastoo dhib haysto ka saar. Waa dhibaato wey. Haye.
Waxaan noqday inaan waxbarashadiiba iskaga hadho. Waxaan noqday in aan fadhiisto guriga. Waxaan noqday in aan xaaladdu ay halkaas aan cuqdad ka qaado oo qofkiisaa ii eegaba aan isiraahdo lugtaadu wax ka sheegaya, oon dadkii oo dhan cuqdad ka qaaday. Gurigaasun baan ka shaqeeyaa, gurigaasaan iska joogaa, gurigaasaan ka tirsanahay, gurigaasaan ahay qof. Markii horena gabadh dhib badan maan ahayn oo dadkii guriga waan isfahanay. Eedada markaa gurigan iisoo dirtay waa eedadan inta badan la joognay u shaqaynaynayo, hablaheedoo kale iga dhigan jirtay.
Haye.
Cabdiqaadir oo gurigeygii haddaan iska joogo 18 sano soo gaadho, 2 sano ay ka soo wareegtay. Hooyaday aanan intii u tegin, iyadoo aanay ii iman soo raadin, xoogaa qalbigaygii dhaymay, laakiin weli cuqdadii ay igu taagan tahay ahayd dadkoo dhan waxay kugu nacayaan lugtan go-an. Line linekii guriga ku jiray waxaan iska baranay wiil. Wiilku magaalo kaluu joogaa. Markuu igu yiri magaalo kalean joogaa, waxaan noqday qof qalbiga xoogaa u sii daysay oo la sheekaysanaysa oo waqtiga isku dhaafinaysa. Way waxaan aaminay inamada magaaladan jooga oo dhan inaan midna hunguri iga soo gelin.
Haye.
Inankii waan la sheekaystay, inankii waan la sheekaystay, inankii waan u sheekeeyey, inankii de gabadh waxaan ahay aad u cod qurux badan, saana qurux badan ahay, codkayguna u qurux badan yahay. Inankii codkaygii wuxuu ka dhigtay qado iyo quraac iyo casho, haddaanu maqlin uu bukoonayo. Inanka aniguba waan danaynayaa inaan codkiisa maqlo, waan jeclahay oo waan jeclaaday oo qalbigii xoogaa waxaad moodaa inaan u furay, laakiin waxaan ka baqayaa inaan u sheego in ay lugteeda ay ku taalo amaarad, inay lugteeda ku taalo.
Haye.
Deedna waxaa dhacday markay halkaa xaaladdu marayso ayaa maalintii dambe wuxuu igu yidhi walaaloy wax badan baan hadda kula sheekeysanayay, magaaladiinaan rabaa inaan imaado, waan imanayaa, gurigiina ii tilmaan. Gurigaygii markaa waxaan ku ihi markaad timaado ee aad baska ka soo degto anaa kuu imanaya kaasoo kaxaynaya. Waayahay. Magaaladii kaluu ka yimi inanku waqtigii basku imaanayay taleefankii markaa haddii aan weydo halkaa iga weydo oynu isweyno on isheli weyno meelaha u dhow dhow xafiisyada u dhow dhow istaanka iga soo waca gurigaan tegaya.
Haye.
Inankii markuu yimi ee magaaladii yimi Cabdilqaadir ow ayaa waxa dhacday ee uu saa uga soo degay waxaan kala saaray xadhiggii madaxa iyo u dhexeeyey inuu isku xidhayay taleefanka.
Haye.
Xadhiggii iyo madaxii haddaan kala saaray, wiilkii waan jeclahay, wiilkii waan doonayaa, laakiin kuma dhacayo inaan u tago wiilkii oon soo kaxeeyo oo lugtayda uu arko oo wiilkaasina uu iga tago ma doonayo.
Oo waxaad u balaminaysa.
Isagaa khasab igaga dhigay inuu imaanayo.
Haye.
Cabdulqaadir gurigii baan iska fadhiistay, gurigii haddaan iska joogo taleefonkii aan kala saaray.
Islaantayda guriga iskale waa islaan iska weyn bay ahayd, caruur yar saa badanna guriga may joogin. Teleefonka gabadha cidna ma soo garaacin, cidna ma soo garaacin. Xaraarad ma leeyahay? Haa, uu leeyahay. Xaguu ka leeyahay? Maalintii koowaad, maalintii labaad, maalintii saddex, saddex cashuu teleefonkii guriga dansan yahay. Caawa shil gaadhi baan galay, iisoo duceeya bilis. Dhammaystiran walaalo, soori, Ilaahay ha kuu sahlo. Haddaad dhaawacantayna dhaawac fudud Ilaahay ha kaaga dhigo.
Haya.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdulqaadir ow, ayaa inankii noqday uu ila soo hadlay: "Walaal, maxaa kugu dhacay? Walaal, teleefonkii baa naga go'ayo, baskiina maalin kasta waan imisaan kuu raadinayay, aniguba waan waayay," baan ku idhi. Wuu iska noqday, mudduu maqnaa. Muddo markuu maqnaa ayuu haddana maalin kale igu yidhi: "Walaal, waan imanaya, tripkan waa inaan is aragno." Walaa maad iska joogtid? May, inaan is aragno tripkan jirta.
Haya, Khadra, soo dhowow. Waa soo habsantay, lagugu dhufay. Haya.
Waayahay baan ku idhi. Tripkii labaadna uu yimi. Xilligii aanu ballansanayn maalinta uu imaanayay, maalinta ku xigtay aroos baaban tegay oo ka casuunaa. Arooskii baan tegey. Arooskii markaan tegey, Cabdilqaadirow, wiilkan wejigiisa maan arag, laakiin sibaa ii sawiran, waxbaa ii sawiran wejigiisa iyo codkiisa iyo waxbaan sawiranaya, isaguna codkayga iyo waxbuu sawiranaya, sibaa u sawiran, laakiin weli ismaanaan arag. Laba magaalaan kala joognay.
Haya.
Arooskii anigoo jooga, arooskii ka ciyaarayo, hablala sheekaysanaya ba waxa ii yimi inankii inan u cod eeg. Waa maalintuu imanaya, maalintii ku laba ahayd.
Haye.
Inankii inan markaa inanka waan arkayey, inan yaroo qurux badan oo halkaa fadhiya, iska aamusan, xoogaa aad moodo in muruga ka muuqato, si iskaga fadhiya, aan faraxsanayn, qoslayn, bashaash ahayn. Inankii baa ii yimi. Inankii markuu saa igu yimi buu yidhi: "Walaal, soo warda maaha." Codkiisu wuxuu ku dhacay qalbiga iyo laabta dhexdooda, waran baad moodaa taa la iga taagay.
Allahu akbar, takbiir.
Inankaasi
Haya.
Inankaasi ma isagiiba ma cid kalaa? Maxaan ugu jawaabay? Iyo baartifaar iyo habeen dambe hadda cidna Marya.
Wardaxa shilinkeedu, alxamdulilah, laakiin calool xumo ahayd farxaddii maanta dhan aan faraxsanaa. Sheekadan Wardaa iga qaaday, lagugu dhufay, waan faraxsanaa, laakiin Warda okay. Inay hamaasay ma arkaysaa? Waxa weeye sheekada waxay ahayd naxdin, waan aamusay, afkiibaa juuqda galay, ma maqli jirtay. Okay, Maryan oo caawa dhammaanaysa. In badan waxaa isweydiinay sheekada Maryan, talo gabadhaas maxaa soo gudbisay? Dhammaadkeeda ka ogaanayna, walow aan u malaynaya laba baarti noqonayso, hal baarti hadda kusoo ururto dhammaanaysa.
44, baarti 44 soo qora.
Ha, dhamaystiran ilaahay. Okay guys, hal mar like saar horta intaan aan ka bixin. Aamiin, hani garaayo walaalo, aamiinos. Hal mar like saar intaan aan ka bixin. Maryan caawa maxaad sugaysaan? Maryan caawa maxaad filaysaan guys? Maryan oo in badan inala meereysatay, ya maxaa ku dhici doona caawa Maryan? Maryan insha Allah way dhamaanaysaa caawa insha Allah. 44 ama 45 horta.
4 4 wey.
Okay, Maryan iyo Bahash iyo Deeq, 44 soo qora. Let's go Maryan.